Waxaan la yaabay marka qofkaasi dadnimadeeda, qiimaha ay leedahay, sida ay isula qabweyn tahay, siday isaga ilaalinayso waxayna u baahnayn ama iyadoo u baahan xitaa isdiidsiinaysa inay qaadato. Maanta waxaan soo qaatay cashar ku saabsan qiimaha dadnimada iyo qabka qofka uu leeyahay inuu ilaashado. Waxaan aaday meesha loo yaqaano Xalane oo magaalada Xamar ku taal. Gudaha markaan galay, anoo jidka sii socda, ayaa waxaan arkay qof dumar ah oo dhabarka ku wadata jawaan. Waxaan qiyaasay inay ahayd qof meelaha ka qalaabanaya oo jawaankaasi wax ku koranaysa. Waxaan warsaday ninkii wadaha ahaa agteeda inuu joojiyo. Horteedaan joogsannay, islaantii baan markaa aan u dhawaaqnay, way nagu soo leexatay. Waxaan ku yidhi, "Eedo, number miyaad leedahay? Teleefonkaaga ma wadataa?" Anoo ku fekeraya in aan wax siiyo. Waxay tidhi, "Haa, waan haystaa, laakiin waxba uma baahne. Waxaan ahay qof ladan baan ahay," bay tiri. Xoogaa baan ku adkaystay, waxaan ku yidhi, "Waxaan jeclahay inaan, maxaan ku rahdaa, aan lacag kuu soo tuuro." Waxay tidhi, "Maya, aad baad u mahadsan tahay, qof dhergan baan ahay." Way sii dhaqaaqday. Meeshaan u soconnay baan aadnay. Saacad meelahaasaan ku maqnay. Soo noqodkayagii baa Ilaahay amarkiisa islaantii oo markaan jawaanka aan sidan ayaan isku soo aadnay. Waxay markaas sii gelaysay meel irid ah, markaasaanu u qaylinay, way soo noqotay. Islaantii baa markaa waxaan ku yidhi, "Hooyo, waxaan jeclaystay inaan wax kuu soo tuuro." Waxay tidhi, "Soo hadaayato idinlama aana hadlin aniga." Waxaan ku yidhi, "Wiilkaasoo wax kama aadan qaadateen?" Waxay tidhi, "Haa, laakiin isaga khasab baan ugu leeyahay." Waxaan ku nidhi, "Adigana maantay naga ogolow oo aan wixii aanu siin karna aan ku siino." Waxay tidhi, "Waayahay, laakiin waan sadaqaysanayaa." Intaan nambarkii iyo la xarbinayay baa inankii wadaha ahaa la hadlay. Markaa waxay noo sheegtay inay tahay qof ku nool xarun barakacayaasha ah oo hadda ka horna meel laga soo jebiyey oo alaabteedii la kala daadiyey oo lasoo qaaday oo meel kale haddeertaana degan yihiin. Waxay kaloo intaa sheekadeeda ku dartay, tan iyo waqtigii Cabdilaahi Yuusuf baan hawsha tan meesha ah aan ka hayaa oo aan ku noolahay. Waxaan la yaabay marka qofkaasi dadnimadeeda, qiimaha ay leedahay, sida ay isula qabweyn tahay, siday isaga ilaalinayso waxayna u baahnayn ama iyadoo u baahan xitaa isdiidsiinaysa inay qaadato. Qof iimaan weyn oo Ilaahay wuxuu siiyey aqbalsan kuna faraxsan. Waxaan ka fekeray imisaa magaalada Xamar ku nool oo xoolo badan oo xoolaha haystaan Ilaahay amarkiisa aan arkaynin oo iimaanka ka tegay, iyo dad badan oo dhallinyaro ah oo maamulka dowladda galay oo islaantaasi waxeeda u tashanaya.
Oo boobaya oo jeebka ka buuxsanaya, qaarkoodna ayagoo laladan weli wax kusii darsanaya. Maanta waxay ii ahayd darsi weyn oo aan is iri casharkaasi dadkaa kula wadaageen.